Kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo jihaynta habka wada shaqaynta, uuna taliyaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje uu u sameeyey saraakiisha qaybta 21aad ee dhowaan uu dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, Genaraal Mascuud Maxamed Warsame. Waxaana intii kulankani uu socday lagu lafaguray qorshayaasha amniga ee looga fadhiyo fulintooda ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad, iyo in la muujiyo isku duubni horseedi doonta xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a saraakiisha kulankani kasoo qayb gashay ayaa laga dhageystay qorshayaasha lagu dhaqaajin karayo howlaha qaybta 21aad. Waxaana kulankani daahfuray taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, oo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre kaga mahad celiyey kaalintiisa dhismaha ciidamada qaranka.
Aad iyo aad mahadsantihiin, saraakiil. Waxaan ka mahad celinaynaa sida aad uga soo qayb gasheen kulankan oo macnihiisu ahaa isbarasho iyo wada shaqayn. Waxaan u mahad celinaya marka ugu horeysa taliyaha guutada, Jenaraal Mascuud, guutada 15aad ee qaybta 21aad iyo dhammaan saraakiisha. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxa xukuumadda, Sheekh Axmed Shaakir iyo Macalin Maxamuud, ayagoo ka shaqeeya arrintan iyo kulankan taabageliyey 40kii biro lasoo dhaafay in sidaan wax u dhacaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay sidaan hadda wax u socdaan. Waxaan halkan dee aan u bogaadinaya saraakiisha shaqo wacan oo maaragtay wanaagsan in dhex mari doonto. Haatanna meesha ay marayso waa meel fiican, ciidankiisu dhafkiisii iyo hawshiina meel dhex ay noo maraysaa.
Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee kulankani ka soo baxay, kuwaasi oo gundhig u noqon doona sii dhaqaajinta howlaha looga fadhiya qaybta.
Ugu horeyn waxaan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyo noo suurageliyey kulankan qiimaha badan, sharafta badan, ciwaankiisuna oo ahaa isbarasho iyo soo dhoweyn aan ku soo dhoweynaynay taliyaha qaybta 21aad, Taliya Qooje, iskuna baranayeen saraakiishiisii kala tirsaneed qaybta 21aad. Wuxuu nagu soo gabagaboobay si fiican. Waxaa nooga soo baxay qodobo: kow, in wada shaqayn dhab ah la yeesho; labo, in cadowga si wada jir ah looga hortago; saddex, in awaamiirta si toos ah loo kala qaato. Taliyaha qaybta 21aadna aan ka amar qaadanno haddaan nahay saraakiisha qaybta 21aad. Anoo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad, waxaan si toos ah ula shaqaynaynaa ugana amar qaadanaynaa taliyaha qaybta 21aad. Waxaa xusid gooniya mudan in saraakiishu dhammaantood ay u diyaargarowsan yihiin inay amniga sugaan, cadowga ka hortagaan, dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda sarsare iyo qeybaheeda kala duwanna ay soo dhoweeyaan si aan kala har lahayn.
Kulankan oo ah kii ugu horreeyey ee taliyaha qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, uu la qaato saraakiisha dhowaan la dallacsiiyey ee qaybta ka ahayd ciidamadii dhowaan maray habraaca diiwaangelinta ee la qarameeyey, ayaa noqonaya kii ugu muhiimsanaa oo la isla meel dhigay qorshayaal muhiim ah oo gundhig u noqon doona in la bilaabo howlaha xoojinta amniga ee deegaanada Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.